Maalin maalmaha ka mid a waxa dhacay, wasiirka waxbarashada ayaa yimiday magaalada. Hadda maadaama oo dee dugsi uu yahay, wixii waxbarasho hoos tegaya, soo maha? Maxay ku dhashay? War bal waxanoo dagaala aqoonsi iyo aqbal u raadi dugsiga, si bal wixii dee ummaddii sas lagaa geliya moogta. By her coming it means something, soo maade? Ha u dhimanada, power move baa meesha ku jira. Ya, I'm being smart here. Laakiin xaabadaan shidaya waa xaabo aan shidmayn, waa xaabo qoyan, macnaha waa wax isku aadaadila. Way la hadashay: "Hooye, maxaad rabtaa?" Meesha waxaasan yar sameeyey, ila soo eeg, ila soo eeg, waxba ila soo eego. Waa yahay, bal markaa eeg, waanigii ku lahaa mar markay ugu fool xun tahay bay baasha ugu yaraa macaantahay, soo maha? Markay wax iskugu ka aadan yihiin, inta badan waxa ugu quruxda badan la noloshaadu markay wax walba habaysan yihiin ma dhacaan, waxay dhacaan in the most inconvenient times. Waa yahay bay tiri, bal waa heeso. Marka aanu gaadhi ma haysto, waxaan wataa gaadhi aad u dheereeyo laba taayir ku socda, waa kuwan. Waa yahay, balina maryana soo dabagal bay igu tiri. Xaggeen ka soo dabagalay? Ma gaadhi baan ka daba lugeyn karaa? De waxaan ku yidhi maya, waa israacaynaa. Darawal xayraana wada. War waa yahay, bal ka fura xagga dambe. Xagga dambaa layga furay. Xagga dambe gaadhiga waa gaadhi weyn oo Land Cruiser oo kuwii horaa oo taayiro dhas baydhana xagga dambe ku jira. Halkii waa ka furo, halkii baan soo galay. I'm like, xagga dambaan ka soo xagayaa. Marka halkaa ka laab, halkaa ka laab, halkaa ka laab. Sidii baan ku nimanay meeshii. Dabaq dheer buu ahayo, xagga sare aan degnay. Sideed buu ahaa meelaa baan malinaya. Maamaduna way yaraa jilbaha cilada ka haysteen, way fuuli kari weyn. Markaan dhexda marinay bay tiri: "War hooyo, waadi kadeeda, waan iska noqonaya." Waan sasabay. May wallaahi eedo, sidaa maa, in yar baa hadhay, ku soco. Iyadii baan dhiirigelin u sameeyey. Meeshii baanad u geeyey, meeshii baa geeyey. Meesha waxaa sii fadhiya ilaa 80 arday oo arday aaminsan fariintana, iyagoo balinaya asxaabu sufaagii ahaayeen. 2 saacadood oon sugayey maamadaa intay shirka ku jirto, way la sugayeen. Good job. Muscab baa ka mid ahaa. Aw Muscab, Muscab Cilmi Warfaaso ma fadhiyo? Haa, u joogay. Ha, haddaan arkay, Muscab baa ka mid ahaa ardayda. Wayse sii diyaarinayaan. Maxay aaminsan yihiin? Wasiirkii waxbarashadaa idiin imanaya. That's a big deal, isn't it? It is, soo ma? Waa timiday, waan hor istaagnay, waan sharaxnay. Maaragtay, maxadkani dhallinyaradu ka taageerayaa moralka, niyaddu ka taageerayaa, xirfado nololeed oo naftooda ay ugu baahan yihiin baa loo baahan yahay. Dugsiyo way buuxaan, dugsiyada waxaa lagu dhigtaa maaragtay waxyaabo maadi oo nolosha caadiga. Kan waxaan ku dhignaa iyaga naftooda say u badbaadin lahaayeen. She liked the idea, but you know why she liked it? Because waxay la yaabtay naftan yaree aan isku aad aadanayne, haddana waxaan xamaasada iyo waxays tiri, wallahi ninka waxba ka soo naasacad. Saacad bay nala joogtay, way soo noqotay. Maalin dhaweyd mar, it wasn't far, ada week hor bay baan malinaya, ayaan fiidiyoogii maalintaa la duubay daawaday. Qosol iyo oohin baan isku daray. Waxaad yaro eegtaa walaal, dad badan guushooduun baan aragnaa. Waxaan aragnaa un natiijada, waxaad aragtaa un lacagta, waxaad aragtaa un muuqashada, waxaad aragtaa un abaalmarinta, waxaad aragtaa un qofku isugu aaday oo convenient helay oo maaragtay nolosha xagga sare intuu ka gaadhay wax iskugu aadaadeen oo qof walba uu rabo inuu la associate garayo, because naturally sida abuurka caadiga ah Ilaahay sameeyey, dadku way jecel yihiin awoodda, soo ma? Noocay doonta ha noqoto, lacag ha noqoto, fame ha noqoto, any sort of power ha noqoto, waxay doonta ha noqoto. People like to associate with success and power, soo saa ma? But they don't like to associate with struggle. Waa sababta qofka iyo dadka aad isku barateen kifaaxa iyo dadaalka iyo rafaadka iyo jabhadayntu ay uga qiimo badan yihiin dadka aad isku barateen macaanka iyo libinta iyo xagga sare. Markaa dadkii aad soo wada jabhadayseen ee rafaadka soo wada marteen ee ciidda soo wada cunteen, xasuus gooni ay qalbigaaga ku leeyihiin, because waxaad soo wada marteen safarka dhabta ah. That's the ultimate journey. Waxa kale waa sheeko. Hadda markay dhallinyaradu sawirada ila galayaan, sawiraan kula gala, sawir ayaan ku idhaha, warba joog, waxbaan kuu sheegay. Inaad sawir ila gasho wax kaaga macno badan baan kuu sheegay. Inaad i baratid oon isbaranno oo xidhiidh caadi aan yeelano, Maxamed Cumar iyo Cabdilaahi oo aad istaqaanid oo waxaad igu tuumaysid aad iga heshid ayaa kaaga muhiimsan inaad, because Hadda waxaa laga yaabaa inuu isir oo waar naftan yar way isugu aaday, waa kan iska duulduulayo oo waxaasaa ku akhrisan. Aniguna waxaan rabaa inuu fahmo this doesn't make sense. Haddaanad fahamsanayn meeshay ka timid. Haddama fahanti? Haddama fahanti? Markaa safarkaaga qurxiso, maadaama isgeysay space koritaan joogta ah, safarkaaga jeclow, qurxi, ammaan. Adoo target ka shaqeeya, ceebi kuma ladhna inaad runna sheegto, beenna aanad sheegin. Hadda don't lie. Anu I'm not a big believer in fake it till you make it. No, you don't need to fake anything. You don't need to fake anything. Xaalad kastood ku jirto, Ilaahay wuxuu ka maagan yahay cashiray tahay inaad qaadatid. Laakiin arday madax adag baa tahoo, waxaad u aragtaa ceeb iyo canaan iyo caybaad u aragtaa waxyaabaha kaa khaldan iyo waxyaabaha aanad haysan iyo cidhiidhiyada iyo nolosha qaabdaradeeda. Waxaa laga yaabaa because you're not used to that, lamaad qabsan, uma aragtid wax ku dhisaya. Waxa rabtaa adoo laguu salaaxayo madaxa oo lagu leeyahay, "Oo waa Maxamed, waa legendkii, hore u soco, waan ku wadanaa, adiyaa kaa adag." Waa sheekada Soomaalida la goysay weeyaan sheekadaas. Mar keliya uun baad u baahan kartaa laba qof. Xaaladda uu aaminsan yahay qofku inuu haysto awooddii wax ku bedeli lahaa, dadka uu la dhaqmaana ay laba u yihiin, qof isaga challenger u ah oo uu yidhaahdo, "I challenge garee, challenge me, waxaanaan ka shaqeeyaa, i challenge garee, waxbaan ka baranayaa challenge gareynta. Fikraddan aan isku qanciyey anoo aan la dhacsanahay ila macaanaatay uun, si aynay ila macaanaan, show me another side of it, bal angle-kaaga ka soo eeg, fikraddaadii, ideadaada igu challenge garee. Maybe isqancintaydu waa been, challenge-kaaga waxbaan ka baran." Ama qof kuu ah coach waad ka tababaranaysaa qalinka. Anu most of my friendships, saaxiibtinimooyinkayga badankooga, labadaa uman ka leeyahay. Cabdi Bile soo malaayin saaxiib baan nahay, saaxiib iska shaaxo meelaha iska marmara ma nihin. Anu I see this guy as an asset. I see this guy as a pride. I see this guy as a living legend. So markaan la joogo qalin baan haystaa. Waa laga yaabaa isagu inuu isleeyahay waa maaragta waa iska, but every move waan daawanayaa because I know this guy has done something ayna dadku qaban. Ma fahanta? Hadda dadka qaarna challenge baan ka raadinayaa. Challenge gare walaal, maaragtay ni waxaana ka shaqaynayaa, fikradda ugu foosha xuneed ka haysid ii sheeg. Waan kala doodaya, waxaan leeyahay, no, maya, sidan way tahay. Sida ugu xuna ii challenge garan kartay ii challenge garee, but keep it safe, keep it clean, keep it civic. Ilbaxnimada ha ka tegin, gobonimada ha ka tegin, xaragada ha ka tegin, ya ha ka dhigin baasha toxic maaragtay. Dee ha xayuubino, ha jiidano, ha u gudbin meelo kale. Just keep it civic. Ma fahanta? Hadda marka xaaladdaa ku jirtid, safarkaaga qurxiso, ammaan. Shaqadan yaree xunaan hayo, qoshiyadan iska daa. Qoshi ma jirto wax la yidhaha. Wax kastood qabanaysid ujeedda u qabanaysaa, soo saa ma? Waxaan idinkaga tegayaa markaa labadaa shay walaal. Haddaad hadda raadisid walaal, dhalinyaro, ereygaa iga qor walaal, haddaad hadda raadisid nafis, iska raaxaysi, iska yaro baashaal, wax iskugu ka aadaadan, nidaam yaroo isku fadhiya, labis yaroo okeya, mar kasta gaari yaroo fiican iyo taa yaroo kuu xidhan, haddaa waxaa raadisid, adaygaad hadda dib dhigatay wuu ku sugayaa. You either do it now or later. Shaqadaas ama haddaad qabanaysaa walaal, ama haddaad qabanaysaa ama hadhow. Markaa choice-ka adaa iskale. Haddaad shaqadaa hadda qabanaysid oo hadda dabkaysa saaraysid oo hadda shidaysid oo hadda dadaalaysid oo hadda discomfortka ka tanaasulaysid oo hadda wax kastoo naftaada macno u sameeyo dhaldhalaalka oo la iska jecel yahay dib dhiganaysid, good job. That's how you become somebody. Saad wax u noqonaysid waa sida. Waa dib dhigatay haddaad isku yara ilowday raaxada, maaragtay, baashaalkaad isku yara ilowday, warwareegaad isku yara ilowday, maaragtay, wax kastoo nafta yara karaahiyeysato baad yara dib dhigatay. Trust me, waan aqaanaa, waanan garanayaa, and I can relate to this. Adoo weyn baad shaqo aan kuu qalmin qaban. Marka choice is yours, adaa iskale. Shaqadu ama waa hadda ama waa hadhow. Goortaad qabatana is your choice. Taas waa mid. Ereyga labaadeen kuugu darayeen ku xidhaya waa kaa walaal. Ereygaa walaal meel ku qoro. Anu waxaan idinka sheekeeyey iyo waxaan dadka kala hadlo Waxaan soo akhriyey oon buug ka soo akhriyey iyo waxaan ma aragtay jaamacad intaan u fadhiistay ka qoray cilmi baadhisi maaha. It's a lived experience. Waa wixii anu aan ku noolaaday ee ani ii shaqeeyey, anu aan soo arkay, soo dhadhamiyey. So hadday qof u shaqaysid, qof kalena wuu shaqayn kartaa, adigana dariiqaagaad leedahay. Hal laakiin ogow walaalow, hal ogow: maanta markaad nolosha mujtamaceena u fiirsato, qofka ugu faa'iidada badan leh waa qofka naftiisa wax taray. Wax kalaba lagaama rabo. War bal adiguuni insaan nidaamsan oo qorshaysan oo isku aadan oo naftiisa meel ka soo jeediye noqo, because that itself is benefiting everybody else. Inaad adu qof macnale noqotid ayaa ani faa'iido igu filan, qof kastana faa'iido ugu filan. Waayo ultimately hadda qof walba gaarkiisa uu wax u noqdo, qof qiimalo oo kartilo wax soo saar la noqdo, xitaa dhaqaalaha waddankaad saameynaysa. Haddii kale dee culays baad nagu tahay, wallahi culays baad nagu tahay. Markaad ugu yar tahay qof dadaalay baad biishanaysaa, bilaahi calayk. Markaad ugu yar tahay qof kale dadaalkiisi iyo xooggiisii baad saaran tahay. Waana xalka ugu hooseysa insaanku uu gaadho, in insaanku uu insaan kale ku dul noolaado. Marka adiguna bal waxaystar, waxa kale inaga daayo, adiguna waxaystar. Marka adigu waxaystartid, you are an agent, waxaad tahay unug iyo isku dirane isbeddel. Sidaad u socotid baa dadka wax ka bedeli, sidaad u hadashid baa dadka wax ka bedeli. Inaad qof caadi oo noloshiisa wato tahay baa marmarka qaar ah shanqadha ugu weyn aad samayn karto. You don't even need to shout. Dhaqankaa iyo isluubta islaamku muxuu ku faafay in so many ways. Akhlaaq dadku soo macaamilayeen unbaa la arkay, waa lala dhacay un. War wallaahi nidaamkani waaba nidaam shaqaynayo oo ilbaxnimadii caadigii waata. Bal adigu walaal wax iska dhig, that's it. Dadka kale ay noo dambeeyaan. Adduunyadan wax ka bedelayaa baan odhan jiray markaan yaraayeen iska yara cawnaa. Hadda waxaan leeyahay war bal nafta u nafsii nafsii bay maraysaa baashii. Adigana waxaan ku leeyahay war bal naftaada, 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 wax kale ay noo dambeeyaan, wax kale waan ka sheekaysan doonaa. Naftaada, naftaada, naftaada. Inaan halkan imaadaa aniga xasuus gooniya bay ii leedahay. Kis anuu meelahaan tagaa, meela aan iska tegay uun ilama aha. Kis meeshaa tegitaankeegu waa fariin, aniga fariin bay u tahay, ololahaygana waxay u tahay milestone, milestone bay u tahay. So every tallaabo kastoon qaado aniga macno kale iyo bogo kale oo nafsiya ayay iigu qoran tahay. Inaan intaasoo dada oo xurmo iyo sharaf leh oo macno nolosha ku leh oo sida u qiimo weyn aan kala sheekaysto nolosha iyo wax noqoshada, it really humbles me. Waxay dareensiinaysaa dhadhan dhadhanadaan ku riyooni jiray ka mid ah. Kis ma aaminsan inaan wax badan idin dheerahay, laakiin waxaan aaminsanahay in naftaydu ay noqotay tii aan rabay, oo ah ugu yaraan bal inay iyadu isku aad aadan tahay. Second of allna in intay dadka wax yeelaysa in ka badan inay tarayso. Dirane inuu wax bedeli karo u diran, hadduuna wax bedeli karayna isaguuni isbedelay. Waad samayn kartaa, waad noqon kartaa, waad ahaan kartaa, waa markaagii. Haddii intaasi ay kugu qancin weyday waa markaagii inay tahay, I don't know cidda kugu qancin karta iyo waxa kugu qancin kara inay markaagii tahay. Marka waxaan kaa rabaa inaad si qalbigaaga ka timiday iila tiraa. Waa haddaad aaminsantuhun. Xoog ma jiraya, xoog ma jiraya. Haddaad dhab u aaminsan tahay inay tahay xilligii aad ka shaqayn lahayd gudaha, waxaan rabaa si wanaagsan inaad iila tiraahdo waa markaygii. One more time. Of course, haddaynay markaagii haddu ahayn, I don't know goortay noqonayso. I love you, I love you, thank you so much. Ninkaa Maxamed qisuu leeyahay runtii cajiiba. Waa nin walaalkeena oo different abled ah, si kaluu Ilaahay awoodu siiyey, laxaadkii lugihiisa ma hayo. Sidii aan idinka sheekeynayay, ilain qofka ma gudbihii qiil buu haystaaye, qofka gudbaana mar walba qiiluuna u joogsan buu haystaaye, qiil buu helo wixii uu rabay ee ku weynaa ku dhabeeyo. Maxamed, kaalay, bal hadda qisadaada wax uga sheeg dadka.
Asalaamu calaykum. Horta iga raalli aad oo iskuma fiicnin khudbadaha iyo hadalka.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Maxamed iyo macallinkayga. Horta dalkan waxaan imi dhowr iyo toban sano ka hor. Markii aan imi waxaan ka imi Thailand. Markaan Maraykan soo galay, gobol la yidhaha Utah kusoo degay. Kadib waxaan usoo guray Ohio. Markaan usoo guray, lagu yidhi, "Hey waryahay, waxaa taa nin naafaa, ma shaqaysan kartid. Waxaa lagu xareynaya waxa la dhahaa SSI iyo waxa la dhahaa hayn qof baa lagu qorayaa, guri low income-na waa lagu dejinayaa." Wixii baa la ii process gareeyey, wixii baan la bilaabmay. Qof baa ii yimaada, la dhaho kugu qoray, ku haynayaa. Waxaa la ii soo diraa nin Kenyaatiga oo maalin kasta igu akhriya inaanan shaqaysan karayn. Anna waxaan rabaa inaan shaqaysto. Kadib markaan ku jiray sanad dhow iyo badh ayaa waxaa yimid gabadh caddaan oo kiiswaa karaa. Markaasaan kuuri, "Ma shaqaysan karaa?" Markaasay tiri, "Ha." From that day oga inaan shaqeeyo ayaa iyadoo ku wuri, "Iiga jar waxan fadhiistaa ma rabo, gurigan ma rabo, SSI ma rabo, waan shaqo tegayaa." Shaqadii ugu horreysan qabtay waxay noqotay in anigu dadka aan ka mid ahay wheelchairka wata inaan gaari ku kaxeeyo, oon anigu wheelchairka u saaro, aan caawiyo, oon waxay qabtaan aan u shaqeeyo. Kadib daas haddana shaqadii magaaladan deganahay waxaa aada uga shaqeeya truckga. Marka waxa laga yaabaa markaan shaqada shaqeeyay inaan qaato labada wiig 1500, 1600. Wuxuu ku odhanayaa jimcihii waxaan qaataa 2000 trucklaa. Waxaan isku dayay haddana inaan truck wado. That's what I wanna try.
Hadda iloobina, waa ninkii bukaan ahaan guriga in loogu hayo ay ahayd ee loo qabtay dad isaga u shaqeeya.
Ha, so
Halkaa maxaa ku jira horta? Sacbuu ku jira. Soo maaha. Waxaa kaloo ku jira farshaxan iyo farsamo, in adoo laguu qoray inaad ahaatid in lagu hayo, inaad adigu horta wax haysid.
Kadib marka waxaan galay challenge baan galay. Markaasa la war, sideed gaadhiga truck u fuulaysaa? Sideed u tegi kartaa? Sideed aad wax u samayn kartaa? Waan samaynayaa baan kuna, I can do it. Waxaan u tegay meeshii wax processka baan bilaabay. Waxaan ku dhiba waxa la mahaan control baa taa mise lugahaan ka wadaya. Dhakhtar baa lay diray, dhakhtarkii baa lugahayga soo jeegareeyey, wuu ii fasaxay. Haddana waxay igu adkaatay horta dhakhtarkaasaan u heli lahaa. YouTube-kaan galay, waxaan ka helay nin Indiana oo gacanta go'an tahay oo process kaa maray. Informationkii markaan cid Soomaaliya taqaano waayey ayaa waxaan baadhay Google, waxaan tagay YouTube-ka, waxaan ka baadhay SBE program see loo helaa. Ninkiiyo sharaxaya waan dhegaystay, waan galay, waan daabacday. Dhakhtarkiiba haddana igu adkaaday, aakhir waan helay. Aduu yahay kugu daaline, imtixaan dheer kadib I did it, waa soo qaatay liisankii. Hadda waxaan u shaqeeyaa Amazon. From that day magaalada Minnesota markaan imaado waxaa lagu idhahdaa, "Ma lagu caawiyaa? Imse saaxad baa lagu hayaa?" Saan ku, "Excuse me?" Magaalada marka waxay ku dageysay markii shantii sano mar baan imaadaa, waxay ku dageysay Minnesota 2020kii. Marka imika ay soo xigtaa. Markaa dalkii baa iska tagaa, waxaan tagaa Asian ku badan oo halkaasaan tagaa. Markaa magaalada markaasaa imaado, "Waryaa Maxamed, imsaa lagu hayaa?" Saan ku, "War waa lima hayaa, anaa shaqaysta." Markaa dalkan waxaan ka hay taxpayer, like nolosheeda anaa qabsada. Qof kastaana waxaa aaminsan inuu qabsan karo.
What a beautiful story.
Yeah.
What a beautiful story. What a beautiful story.
Yeah.
Wallahi billah.
Waxaan aad u salaamayaa saaxiibka Dalmaryare oo
Wallahi billah. What a beautiful story. What a beautiful story. Maxamed, kartida. Maxamed, Maxamed, waxaad astaan u tahay kartida. Eeg, nin in la hayo loo qoray oo laakiin isagu isku qoray inuu wax hayo. What a beautiful story. What a beautiful story. Walaal, karaamada iyo kartidaad astaan u tahay. Noolo walaal. Dadkana qisadaada u sheeg. Qisadaada wax badan bay dadka bedeli kartaa.
Waliba caawa ku daya, waa markii ugu horeysay aan breford uga sheekeeyo sheekada. Waa first time aan ka sheekeeyo. Maraykanna waxaa joogaa qofna qisadeeda ma oga. Waxaan halka waxaa ila socdaa walaalkayga yar oo iga yimid isku dhow isaguna. Waa ka kaale walaalo. Waa ninkaasina, waa isaguna waa martiinoo yahay ninkaasina, walaalkayga yar.
Aad baa mahadsantihi, waa fadhiisan.
Aad baad mahadsantii, waad fursan kartaa walaal. Marka waa caawan waxa weeyaan qisada waa markii ugu horreysay aan ka sheekeeyo.
Good job.
Ninkana saaxiib baan Dalmaryare.
Hey.
Sheekeyna waxaan ka sheekeynayaa fanaya. Waxa dhacday, Dalab baa wuxuu igu yimid gurigeyga. Markaa wheelchairka maa qaadan jiro, gacmahan ku socdaa oo markaan waxa tegayo. Dal mara wuxuu arkay gacmahan ku socday, caynkuna waa iska socday. Wuxuu arkay anoo taagan oo jikada taagan. Markaasuu yidhi, "Oo ma istaagtaa?" Waqtigaa waxaa dhacday anoo gacmaha ku socda ayaa ina kala martiyaa noo yimid. Dadku bare gacmahan ku socdo, waxaan balkoonkaas ku aragnay. Wuxuu arkay anoo taagan oo weel xarinaya. Markaasuu yidhi, "Walaas manaa baranay, barasho wanaagsan." Sali waar sadiga mara kastoo baranay waa anigoo istaagay. Aad baa idiin salaam.
Maxamed, walaalkay, horta waa idin salaamaya. Waxaan u malaynaya inaad cashiro badan maanta meesha laga bartay. Waxaan rabaa inaan walaalkay ka codsado. Anu qisadan Ohio isugu keen dambeysay aniga isaga baa waxaan u malaynaya 7 sano ka hor baa isu keen dambeysay aniga walaalkay. Inta kale waan ismaqli jirnay on telephone, laakiin inuu processkaas dheer maray ma ogeyn. Ilaahay hadduu meel xubin jirkaaga ka mida uu ku naafeeyo, wuxuu awood siiyaa xubnaha kale. Waxaan u malaynayaa dad badan oo isagoo kale ah oo waddadaa uu maray meel u mara la inay jiraan. Maxamed, waxaan ku codsanayaa inaad dadkaas macallin u noqoto ood barto ood ka sheekayso. Waa wax loo baahan yahay. Intaasaa kaa codsanaya. Waa mahadsantaha. Thank you.
Waxaan ku darayaa horta disability ugu xuni waa disabilityga maanka. Qof Ilaahay wax walba siiyo oo qalbadu ay jaban tahay oo waxba qabsan karti ka dhaadhacsan tahay baa meel walba fadhiya. That's the disabilityga runta. Soo saa ma markaa Maxamed, karaamaad leedahay walaal, Allaha ku sharfo safarkaaga, Allaha karaameeyo walaal, waad mahadsanta.
Waxay la yaabay markii walaalkay ayaan ku waxaan tegaynaa Minnesota, isur madiyaadii raacnaa. Markaasaan ku may gaarigan kaxaysanna. Markaasuu imisay jirtaa saddexdii saacadood uu yaabay. 13 hour I drove. So halkan. So I came last night. So I drive my car. So isaga ila socday halkaa soo drive gareeya. Sometimes I drive like ilaa intaan ka drive gareeyo Ohio ayaan ku tagaa Dallas, like 1,000 mile. Yeah, so
War caawa horaan idinku sheegay, xujo ma haysataan baan idin idhi ilaa aad wax qabsataan u weeyaan. Aad ma mahadsantihin. Waan su-aalahan toos u bilaabinaa.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Zeyne Maxamed. Laba su-aala ku haya, laakiin labada su-aal ka hor waxaan rabaa inaan ku dhaho, I used to watch you when I was in university 5 years ago, and your story is very inspiring. You did what deemed to be impossible, and I'm so honored to see you in person today. Yes. My question to you is that when you know what you want to do, when your soul is on fire, but we have different aspects to us. There's the mental plane, and then there's your soul. You have a deep knowing, like you want to do something. The mental plane takes over. You have limiting beliefs of your own and of other people. The question I always wanted to ask you, so now I have the chance to ask you, is that when you were going through what you were going through, how did you not let other people's limiting beliefs overtake? You have your own limiting beliefs, and then other people have their own limiting beliefs that they project on you. How did you keep that deep faith and knowing, like, I am going to be something today? If I'm not today, I'm going to be tomorrow. And you kept going. Earlier, you said, like, life's going to go up and down. Stay in your lane, right? How did you keep that faith? And how also did you prevent the limiting beliefs of other people when they are projected to you not to stop you? I hope my question makes sense. It's two questions.
Yeah, I got you. I got you. I got you.
Yeah.
That's so deep, by the way.
Thank you.
Horta qalbigeenu, culimmada aad u garanaysa, waa sida furaashkoo kale. Wixii uu maqlo ee ku soo noqnoqda ayaa dega inta badan. Xitaa iimaankeenna, caqiidadeenna, laqimidda iyo wadidda iyo odhaahda iyo ku celcelinta ayuu qalbigeenna ay ku gashaa oo ku degtaa. Marka wixii lagugu celceliyo ee aad adam ama adigu isku celcelisid, waxay u dhowdahay inuu ku dego oo uu noqdo belief system. Marka anigu waxyaabaan isleeyahay way ku badbaadiyeen waxaa ka mid ahaa oo waxay kaa badbaadiyeen limited beliefskaa ku xadayn lahaa ee dadka qaar aakhiro u diray, ee qeyrkood ka reebay, ee u diiday inay wax qabsadaan. Waxaan ka hortegey laba shay. Waa mida horta dadku siday kuu arkaan haddaanad rabin inaynay ku dhaawicin. Horta way ku dhaawici at some point. Nobody's immune. Way ku dhaawici for sure. Waa inay dhaawacday. Anu magaaladan deganaan shaqadeeda ka bilaabay ee waxaan qabanayay ka qabanayay, I became controversial. I was the title of the game for a very long time.
Malaha sanado badan ayaan ahaa ciwaanka sheekada magaalada aan deganaa for a long time, for bad reasons. To iyaga indhahooga ciwaan xun baan ahaa, because that's how people perceived me. Waxaan ka sheekeynayay, waxaan ka hadlayay, wax jiray ahaayeen, because laakiin qof kastoo kalaa denial, state of denial buu ku jiray. Wuu diidanaa qof walba, ma aragtay, waxaan ka sheekeynay way jireen, but nobody wanted to confess. Qof walba wuxuu doonayay in la qarqariyo. Ah, lama qarinayo, waa laga hadlaya, waa la isconfront garaynaya, waa la sheegaya. Anaa isku akhriyi jiray. Waxaan aqbalay, dadka qaar waxay ku odhanayaan, "Wuu waalan yahay ninkani." Inaan waalanahay baan naftaydaba u sheegay. I take that title myself. So when you tell me I'm crazy, I already know I'm crazy. So it doesn't make sense saying that. Ima dhibayso. Anugu waxaan aaminsanaa qofku wuxuu isku sheegaa inay samayso siduu isku arko. Sidaas ku aragtid hadday saxan tahayna, dadka kale muhiim maaha. Waxaan aad ugu celcelin jiray, way ii qornayd gidaarkayga, way iigu qornayd: waxbaan noqonayaa, waxaan noqonayana waan garanaya. Ilaahay cidaan ahayna igama celin karto. Haddaan shaqadeeda qabto, Ilaahay way siinaya. Haddaan layga fiicnayn, cadceedda sacab laguma qarin karo. Wallaahi way ii qornayd, oo bilaahi way ii qornayd, and it was right on my bed. Gidaarka aan sariirtaan seexda dusheedana ku dhegan. I used to say this out loud. Marmarka qaar intaan qolka hoosta ka soo xidhaan, si intaan qayliyaan odhan jiray, anoo qayliyo kor isku qaadaya. At some point walaalahayga iga yaryar, gabdhaha iga yaryar baa maalin waxaan moodayaa in, maaragtay, laga maqan yahay guriga moogta, albaabkaa soo xidhay. Waan noqonayaa, waan helayaa, cindahayga ma xigto. Haddaan shaqadaydu fiican tahay, waan samaynayaa. Qayrkii buu sameeyey. Maaragtay, kartida iyo libinta iyo wax noqoshada 4.5 laguma qaybiyo. Qofkii dadaalo wixiisa uu helaya. Talent is universal. Ilaahay baa shuruuddaa ina siiyey, Ilaahay baa ina siiyey, maaragtay, ballanqaadka. Qofkii dadaala ee bixiye shaqadeeda, daacad noqda, joogteeya, I'm gonna give it. So sama والذين جاهدوا فينا. Adu markaa shaqadaada qabsatid, waa lagu aadinaya. Dan maxaa dhacay? Maalin waxaa dhacday, gabdhaha iga yaryar baa albaabka soo istaagay, anuu qayliyo, waa noqon karaa. Hooyadii bay la hadleen: "Hooyoy, ninkii Maxamed maanta wuu isla hadlaya, telefoon buu ku hadlayaa." Male telefoonkiisii aawe? Wax kan charge ku jiraa. Waa lay dhegeysanay moogta. Anuga albaabka la qaraacay markii dambe: "War maxaad lahayd? Adu kaalay sharax." Waa kan haddaba, bal aduu sharax maamo cashirkan. Marka that maaragtay waxaan isku laqimayey made me believe in that, and it kind of shielded me in, maaragtay, inay dhaawacaan waxay dadka ka imanayeen. But at some point I was broken. At some point I was broken. I was torn, I was tired out. Waana dee because markaad la dagaalamaysid a whole community oo nuuc walba le, Axmed, brain drain baa kugu dhacay, anxiety baa ku helaysa, waad dumaysaa. But what gets you back? Masaajidkaad tegi, cibaadadaad adkayni, ducadaad adkayni, dadaalkaad adkayni, and then again you start it all over again. And affirmations, in short, affirmations. Waan noqonayaa, waan dadaalayaa, Ilaahay baa ila jiraa. Waxayguna way qornayn. I was always by the books. Waxaygu waraaq baan ku watay. War magaalo xaguu yaallaa? Waraaqad buu ku yaallaa. War magaalo xaguu ku yaallaa? Warqad buu ku yaallaa. I was always on the books. But I hope I answered your question. You're welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Sheekh Maxamed. Waxaan ahay runtii, haddaan waxyar aan issharaxo, waxaan ahay musharax madaxweyne dowladda federaalka ee 2026, Ilaah doona gaarsiiyo. Dhalinyaro badan oo maarata safkii hore ku jira badan waa la kulmay, dadka ugu elitesan magaalada waa la kulmay badankooda. Marka su-aasheeda waxay qusaysaa dhalinyarada iyo tahriibka, oo wiilka Boorama joogo ama wiilka Garowe joogo ama Muqdisho oo usoo tahriibayo, maxaa la dhahaa, Maraykanka camal, oo soo marayo badda aragtay iyo riskigaas qaadanaya. Sidee uga badbaadin karnaa, aan u heli karnaa dhalinyaro sidaada camal u fikirayso oo ayagoo waddankooda joogaan oo saan noqon karaan? Seen u heli karnaa? Iyo ummadda Soomaaliyeed seen u midayn karnaa, anagoo maaragtay ka fikirayno visionka soo socdo oo maaragtay in adduunka wax la qaybsano? Su-aasheeda taas waaye, waana aada u mahadsantihiin.
Musharax, musharax, horta Allah kugu guuleeyo shaqada. Waan ducaynaynaa horta, Ilaahay kugu guuleeyo, musharax. Shaqa badan baa kugu taala. Haddaan rabno inaan tahriibka iyo dhibaatada gaar uga hadalno, waa broad spectrum, arrimo waaweyn baa saameynaya. Waxa qayb ka ah, waxna way soo jiidayaan dadka, Waxna way soo riixayaan, pull iyo back, pull iyo push baa jira factorieska noocaasa. Waxaa ka mid a waxyaabaha riixaya ee sii trigger garaynaya, waxaa ka mid ah siyaasi dadka khayraadkii ay lahaayeen cunaya oo aan karti lahayn oo meesha ku tegey qaab kale iyo wasto oo public moralkiisii joogtaa u dhaawacaya oo ciyaalkiisii empower garaynaya oo halkii uu dariiqya dhisi lahay iyo kaabayaal waxtara kaabayaal calooshiisa ku dhammaada dhisanaya. Dariiq buu dhisanaya calooshiisa ku aroora, bridge buu dhisanaya caloosha inantiisa ku aroora. These can be factories and they are. Waxaa kaloo ka mid ah de waa inaan isla qirnaa mushkilado badan baa waddankii ka jira, walaal. Mushkilado badan baa, walaal, waddankii ka jira oo marmarka qaar qofka dadaale xitaa niyad jebinaya. Marka dadka oo dhan de Maxamed Cumar haga wada moodina. Dad resilient ah oo smart oo siyaabo kala duwan u fikiro, natiijo dhaliya in the midst of crisis way jiraan, but there are also people uu daadku qaadayo. Taasna waa inaan dee tixgelin ku darno, soo ma? Arrintaa laftigeega waa inaan tixgelin ku darno, soo ma? Marka arrintaa uma malaynayo inaan si hadda dee si tafaqtiran ugama hadli karno. It's a broad issue, laakiin I would say waa masiibe. Ilaahay masiibadaa xalkayga ay noo soo dhaweeyey, saasaan odhan lahaa anugu.
Maxamed, horta habar yar aadan kuugu mahad celinayaa.
Shukran.
Maasha Allahu tabaarak. Waxaana leeyahay dadka meesha fadhiya dhammaantood horta maasha Allah ha ku dhahan, maasha Allah dhaha. Barnaamijkaaga waxaan ku xiranahay since 2018, maasha Allah.
Allahu akbar. Dee haba waad ila soo jabaadaysay markaa.
Yes, habar yar.
Maasha Allah. Masha Allah.
Waxaan annaga barnaamij aad nagala soo qayb gashay aan ku qabanaynay magaalada Hargeysa. Maalintaas oo dad badan oo meesha joogay ereygii ugu dambeeyey aad tiri inaad samayn kartaan, horta isku taxadira. Maantana ay xarumaheedii ballaarteen oon Hargeysa, Burco, Boorame, maasha Allah, Muqdisho aan kulli xarumo ku yeelanay. Alxamdulilah alshukri. Waa ku faraxsanaa horta inaan ku arko maanta aan hortaada imaado. Midda labaad, habar yar, barnaamijyadaada mar kasta sababta igu dhaliso waxay tahay inaan dhegaysto. Mar aad adigoo yar intaad timid nin adeer ah meel macnaha aad rabtay inaad ka hadasho ood jeclayd inaad ka hadasho, aadna aad u yareed, oo nin adeer inta ku dharbaaxay kaa ceyriyay meesha kuroor bax waryaa, meeshan dad waaweyn baa jooga, ee aad guriga inta ku noqotay bilowday qoraaladii faraha badnaa eed sariirta meel walba ku qortay. Kadib ninkii adigoo weynaaday dee maanta heerkaa taagantaa taagan intuu kuu yimid uu ku hor istaagay uu ku salaamay. Marka runtii taasna waxay ii ahayd farxad, habaryar.
Aad baa mahadsantahay.
Aad iyo aadna waa kaaga mahad celinayaa adkaysimaha iyo jabhadeynta aad samaysay. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hore u soco. Waxaan maanta islahaa buwaag badan ood adiga qortay ood qoraageedi taa horta inaad noo wado. Waa usoo diyaar garoobo buugtaas galabta inaan qaato. Laakiin waan rajaynayaa cilmi badan inaad nagu soo saa'idin doonto. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan ku leeyahay kusoo dhawow magaalada Minnesota. Aragtideennii labaad Hargeysa kadib waa halkaan.
Allah ku sharfaa.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsantahay. Thank you so much.
Kale farxad bay ii tahay inaanu is aragno walaalkay Maxamed oo markii iskugu kaaya dambeysay ee runtii dardaaran badan oo nololeed aanu isla yeelanay.
Good to see you,
Markii ugu dambeysay waxaan filayaa inaynu Dubay isku aragnay 2021-kii, markii labaadna aynu Hargeysa isku aragnay. Waxaan rabaa inaan laba su-aalood ku weydiiyo. Labadaas su-aalood waxay yihiin, iga raalli ahaada, qof kasta oo bini aadani wuxuu jecel yahay naftiisa inuu horumariyo. Marka maadaama qofku uu jecel yahay naftiisa inuu horumariyo, qofku naftiisa iyo shakhsiyaddiisa sidee buu ku baran karaa si uu u wajaho waxa uu qaban karo? Qofku wax kasta ma qaban karo. Dadka qaar baa dee maaragtay Ilaahay hibo u siiyey inay suugaan iyo waxyaabaha galaan oo ay tiriyaan. Dadka qaar baa jecel inay maaragtay caafimaadka bartaan. Qofku si uu u wajaho waxa saxda ee uu ku habboon yahay shakhsiyaddiisa gaarka ah, intaanu meelo kale isku qaadin, sidee buu u baran karaa si aanu maaragtay intuu meelo badan isku qaado aanu hadhow toole dib ugu soo laaban tii uu ku habboonaa, ee marka hore uu u waajihi karo Halkuu ku habboon yahay?
Tii uu ku habboonaa. Sidee qofku isku baran karaa? Wallahi shaqadaas waa shaqo dheer, shaqo fudud oo maaragtay maalin iyo laba iyo saddexa way ka qoto dheerta, aad bay uga qoto dheerta. Marka I think it's of a journey, iyadaaba dee safar dheer. Marka waxbaad isku day, waad kufi, waxaad baranaynaanad cashiraad ka barani, ku kale dana ku kale ku kale. So waa a whole process, because intaad nooshahay oo dhan maalin walba wax kugu saabsan baad baranaysaa.
Maalin walba waxaanad isku ogeyn baad ogaanaysaa. Maalin walba aqoon kugu cusub oo fahamkaaga wax ka beddesho, saad shakhsiyaddaada iyo explorationkaa nafsiga ee qofku naftiisa baadi goobayo, uu baadi goobayo, maaragtay, wavelengthskiisa iyo mawjadda nolosha uu ka raacayo. It's never ending journey. So kuma odhan karo waxa iyo waxaa samee waad isku baran kartaa and that's the end of the game, but I would say waa safar bilaabma uun. Qofba meel buu safarkaa kaga ka jooga ya. Qof baa meel fiican ka maraya, qof baa meel gaaban ka maraya, qof baa meel dhexe ka maraya. Marka it's a whole journey, laakiin wuxuu ku bilaabmaa uun isku day waxyaabo kala duwan, waxyaabo kala duwan inuu qofku isku dayo. Anigu waxyaabahan iska dhex hele aan isleeyahay way kuu dhoweeyaan inaad naftaada sii baran karto akhriskaa ka mid, inaad wax akhridid si joogtaa wax u akhridid, because waxaa qorani reflection bay ku siinayaan. Wax walboo nolosha kaa hor imaada waxay ku siinayaan, maaragtay, sidaad uga fikiraysid iyo si shakhsiyaddaada wax kaa barayaan. Waa rag badan oo ay dee tobaniyo sana isku kaatibaysay oo meesha maraya.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Qalbigayga weli go'aan qaado ahaa iska sii fadhiya, dad badan baa ku daawanaya, laakiin maskaxdaan dhegaystay.
Okay. Note baan qaadanayaa ya.
Okay.
Marka saa ula soco.
Markaad diyaar tahay sheeg. I don't want to distract you.
Go ahead, mate. I was taking notes of your
Okay. My question is, what is the moment that truly changed your life? Too deep.
That's a bit of a question.
I know, too deep. Very sorry about that.
Well, I consider my life as a gym. Hadda hadduu Yaxya gymta tago oo uu routine exercise sameeyo, iska soconayo oon joogsanayn, maaragta, ma garan karno movementka uu noqday Yaxye in shape. Soo saa ma movementka ay muruqyo u soo baxeen ee uu xogaa fatskii uu ka cararayay iyo caafimaadkii iyo performancekii ma garan karno. But we know with progress comes results. Taa un baan garanaynaa. Waxa keliyaan hubnaa waa maxay? Waa in wadidda shaqada ay natiija ka timaado, laakiin ma garan karno daqiiqadee iyo goortee ayaa natiijadaa la gaadhay, ma garan karno. Marka waxaan isleeyahay, Ilyas, moments way jiraan noloshaada indhaha kuu furo oo aad baraarug heshid oo maaragtay wax badan kuu kala baxaan, oo waxayna u badan tahay momentskaasi momentyada ay kugu dhacaan dhirbaaxooyinka nolosha. Expectation weyn baad lahayd, u baaba'ay. Isku day fiican baad samaysay, waxaad islahayd wallaahi waa kuu kala kacday, waad weyday. Momentskaas oo kale aan isleeyahay waa wake up call ama waxbay ku tusayaan oo waa fursad fiican, laakiin I don't know what moment things change. By the way, anu waxaan idinka sheekeynayay, it's just a life I live it and I'm still living it. Waa wax iska socdo oo aanan joojin karin, laakiin nololo kaloo badan baan leeyahay, waxyaabo kaloo duwan oo aan qabtaa jira noloshayda. My life wasn't about this alone. Tan uun maan wadin noloshayda oo dhan. Tan waxay ahayd baseka halka laga dhaqaaqayo, and I kept waxaanan ku ilaaliyey intentionkayga iyo niyadeyda, waxaan ku ilaaliyey in shaqadani ay tahay shaqo aniga Ilaahay ii diray oo uu dadkayga inaan wax kaga bedelo Ilaahay ka maagan yahay. Marka waxaan u qaatay dacwaan u qaatay dacwo. Waxaan arkayay wax naga khaldan ummad ahaan oo anu magaaladan ku koray waxa ka jiray mental health, maaragtay, crisis waxa ka jiray Ilaahay uuna garanayo, because markaan anagu soo bilaabayna nolosha, waa aniga idiin sheegay, chaotic experience baan soo helay. Ciyaalnima ma jirin, personal concept of personal space iyo waxaas ma jirin. Afar ciyaal aad ku wada seexan kartiin guri for a very long time. You have no sense of personality. Qofka isma baran karaba waxyaabo. In so many ways you are suffocated. Bulshadu waxay kugu sheegtay inaad qabatay, haddaad qaban weydo waxaad tahay daalim, waxaad tahay faasid, waxaad tahay saaqid, waxaad tahay maalayacni aan shaqaysanayn. Markaa dariiq yar oo cidhiidhi oo lanoo jeexay baan ku khasbanayn inaan raacno. Aniguna kuwii baan diiday. Waxaan dhahay, "I'm not gonna take that." So the only thing that makes it special waxa weeyaan ee dadku yara sheekadeeda u dhadhansanaya wax kale maaha walaal. Dadkeenu wadar fikirkooga siday u fikirayaan ayaan diiday inaan qaato. Waxaan dhahay, so dariiqaa dadku may marin, ha annakanaan maraya. Kaygii baa markaa noqday ku laga cabsoonayay, ku balaayo ah, ku buuq badan, ku dhib, because dariiq cusub baan jeexay. So I took a road less traveling, and that's what I think is making the whole story a little bit more spicy. Intaan weeyaan dariiqa cusubna, maadaama dariiq cusub jeexday, dee wax kasta filo, wax kasta filo. Soo sama ta ugu daranina waxa weeye, anu markaan korayay walaal, waddanka waa laga tahriibiyey, waa laga tahriibiyey afwaajan afwaaja. Soo dacwadda afwaajan afwaaja loogu bixi jiray, waddanka afwaajan afwaaja baa looga baxay. Most of my friends died overseas. Badday ku dhinteen saaxiibaday badakow. All those people aan xasuusan lahayseen kubadda ciyaari jirnay childhood. Mar at some point dadka magaalada ka yimid ku dhashay ama ila koray way garanayaan, si fiican buu garanaya. Tacsi wadareed baa laga dhigay mar magaaladoo dhan, because doon waday dhalinyaro Maaragtay, ku dhow dhowr boqol oo dhalinyaro oon isku league ahayd ayaa ku dhacday badda. The brightest of us, 2007, doontii baa rogmatay, stars baa naga dhintay. Waxaasaan soo jibaaxaynay. Marka qof kastaa magaalada wuxuu isku dayayey, qof kastoon aqaanaa outward baa la eegayay. Anigu waxaan idhi un, "No, outward is not the problem, inward is the problem." War meesha wax ka khaldan yihin waa gudaha. So waxban hawl nafsiyaaban bilaabay, anaa bilaabay inaan anu iska shaqeeyo in the middle of nowhere. So waxaan wax kharibay ee dhinacan ii weeciyey, hadda dadku sheekadeeda u yar weexaysay, wax kale maaha, because I root waxaan qaatay dariiq ay dadku diidanaayeen marka hore in la qaato, and that made a whole lot of, maaragtay, wax badan baa xaggaa ka dhashay. Waa aniga idiin sheegay, it wasn't easy. Wax iska macaanoo dee iska xaragal oo iska baashaala ma ahayn mar walba. Waar way qadhaadhayd, way fool xumayd, waa maaragtay, at some point waalidkaabaa kaa shakiy, at some point adaa iska shakiiba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Soo dhawow.
Yani idilkiina aad baan idin salaamayaa. Waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan 2 daqiiqo ku soo koobo geedi dheer oo ay soo wada galeen arday iyo macalinkiisa Maxamed Cumar. Intiina badan waxaa laga yaaba inaad ka daawateen telefonada ama TVda, just like that, laakiin isagu noloshaydu qeyb ka ahaa, ana noloshiisaan qeyb ka ahaa. Waa ninkay baray ereygii Carabiga ee ahaa "kaada macalimu an yakuuna rasuula". Waxaan uga dan leeyahay waxay tahay, waxaan u noqonayaa 15 sano ka hor, dugsi dhexaan ku jiray, toddobaadkaygii iyo sideedaadkaygii. Waa macalinkaygii languageka inaan barato iga bilaabay, A for apple wixii la dhihi jiray. Waktigaas oo macalinkayga ahaa aan kuu sheegaya 15 sano ka hora, Maxamed wuxuu ahaa macalin qiimo badan, aada u kaftan badan. 2025kii baan inta leegahee, 15 years ago, bal qiyaas, jiir buu ila baxay, moogta, jiir buu dhihi jiray. Deedna waxaan goobjoog u ahaa isagoo halganka nololeed ee uu maanta ka midho dhaliyey, isagoo annaga nagu bilaabay 15 years ago, 2010kii ayuu nagu dul akrin jiray. Markaas, "Ah, wallaahi macalinta waanu anaguna yes taan hayn jirnay." Waktigaas waxaa ku xigtay isagoo markaa un barnaamijyadiisii la barto oo barnaamij ku leh Hargeysa Interview TV inuu dhaqaale la-aan darteed uga baaqday Maxamed. Waxaan sidoo kale aan isla goobjoog u ahaa isagoo ku shaqo tegaya helicopter. Sawirka hadduu hayo inuu talafka xataa ka soo jeclaan lahaa si ay run u noqoto loo arko. Wallaahi, isagoo helicopter ku shaqo tegaya oo hay'ad saacadihiisa ay xisaabsanaysana goobjoog baanu ahaa. Maanta oo la jooga shan 2025, barnaamijyadu Maxamed Cumar uu dhidabada u hayo waxaa ka mid ah kulanka ugu weyn ee aqoon-yahanka iyo dhalinyarada iyo miidda Soomaalidu iskugu yimaadaan oo la dhahdo Somali Youth Summit, inuu maanta isagu uu ka yahay mas-uul oo barnaamijka isagu qabto, anoo ardaygiisii ahna ka ag shaqeeyo. "Macalin, what shall we do? Maxaan sameyn?" aan ku idhaahdo, at least xataa martida aan kala soo qayb aan la soo dhaweeyo. Farxad weyn bay ii tahay. Sidaa iyo sileeg wuxuu ahaa shaqs inuu sheegay ma garan karo. Wuxuu ahaa shaqsigii u horeeyey ee aasaa fura in First Human Development Institute, macadkii u horeeyey lagu barto keliya haata horumarinta aadamaha. Goormay ahayd? 2014kii bay ahayd, ma ahaba hadda. Booramuu ka furay. Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Doctor Aadne Aadan iyo dad waaweyn baa kala qayb gala. I remember dadkii aadka u barnaamijka macadka ayaguna kasoo qayb galay baan ahaa. 2025 anoo soo koobaya ka baxaya, ardaygiisii waa wuxuu ka mid yahay xubin dalladda guud ee dhalinyarada Africa, amase guddiga xulka ah ee dhalinyarada Africa qaramada matasha ayaan member ka ahay. Waxaan ka shaqeeyaa jaamacad ka mid ah jaamacadaha waddanka maanta ugu qiimaha badan, University of Minnesota. Waxaan halkan maanta anoo maanta arday haynoo wax baranayn oo yacni aanan macalinkaygii aanan maanta macalin lahayn ayaan maanta ag taaganay macalinkaygii inaan ku idhaahdo Noloshayda qeyb weyn baad ka ahayd.
That means a lot.
Waxaan
This guy is about to make me cry. War joojiya ninka dee naga qabta. That's my He's going too deep.
Waxaan qirayaa. Waxaan qirayaa noloshayda inaad muunadu inaad u qaadatay sidaa isteeg dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed inaad muuq ahaan aad noloshooda saameyn ku yeelatay, kuwaad wax soo bartayna maanta ay dunida ay dagaal kula jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
I need to hug you. Waa analogy fiican baad samaysay. Saad ku compare garaysay that moment and this moment. It's just making me feel so good, man. Ilaahay ku barakeeyo walaa. Laakiin de isagaaba hadda iga kitaab weyn. Kol hadduu jaamacadda Minnesota joogo, waaba iga kitaab weyn yahay ninkaas. Marka Muscab, khayr Allah ku siiyo.
Anigu waxaan bartay Maxamed 2011-kii. Saa ku bartay ma ahayn inuu arday ahaa. Anigu waxaan ku bartay because markaan jaamacad Camuud waxaa la gelin jiray the student counseling unit. Deedna on my desk maalin waxaan ugu tegey Maxamed Cumar magaciisa oo idul yaala miiska. "Can you see him? Maad assess garan kartaa?" Taas wata iigu yimid officeka. Markaa then arday waan ururin jiray. Markaa aniga shaqada waxay ahayd keliya ma ahayd inaan course dhigo ama macalin ahay, laakiinse anigu what I was doing was inaan mental health service Boorama ka bilaabo. There were nothing for Borama. Deedna markay ii keeneen Maxamed casekiisa, waxay ahayd waxay ku yidhahdeen, "Wana waa la ninkan." And then Maxamed waa marti qaada, waxaa ku yidhi, "Can we have?" Anigu markaan ardayda assess garaynayo waxaan ku assess garan jiray very informal way. Maadha inaan dhakhtar ahay muhiim maaha. Koob shaaxa ayaan deedna meel baa gaarsiiyey, waa la sheekaysan jiray ardayda, laakiinse I'm doing mental health assessment. Then I was talking to Maxamed oon u malaynayo ardayda aan arkay inuu ahaa a little bit higher in terms of his IQ. And then I was talking to a genius guy in front of me. I was not talking to someone like mental illness. Then no, warqad baan u qoray jaamacadda, waxaan ku yidhi, "You just wasted my time." Marka ma waxaan qori month kasta waxaan qori jiray reportkay. Reportkayga qori lahaa ku yidhi. Marka isaga waxaan marti qaadi jiray, maadaama anigu laba shaqaan kala hayay, habeenkii baan qori jiray reportka, laakiin 12-ka, 11 habeenimo marti qaadi jiray. Maxamed anigu xilligaa la sheekaysan jiray waxay habeenkii. Dabeedna waxaa markaa reportka u qoray jaamacadda waxaa ku yidhi, "This guy ma aha arday loogu talagalay inuu jaamacadda dhigto." Waayo wadamada East Africa waxaa ka jira inay waalidiintu inay moodayaan in medical school la galo success. Dad badan uma baahna medical school. Dad badan waxay baahan vocational training, dad badan waxay baahan inay athletic noqdaan, dad badan isagu waa leader. Marka waxa weeye isagu waa hogaamiye, nasiib darro ma ahayn qof buka. Waxaa ku yidhi, inagu waxaa haystay qof buka, laakiin saan waxaan arkaya 15 sano soo socda inuu qofkan yahay qof hogaamiya. Marka iyagu waxay moodayeen inuu ama balwad leeyahay ama uu khakhalsan yahay. Anigu markii koowaad u yeeray, okay, waxa ma arag. Haddana maalin labaad inuu fadlay, laakiin ma ogeyn anigu baa sameynaya psychiatric assessment. Still I'm doing my assessment. Then markaan waa dhimay assessmentkeyga, emailka jacdo qoray, waxaa ku yidhi, "You literally talking about the genius." Kama hadlaysiin. Waayo waxaa jira psychiatriga ama cudurrada maskaxdu waxay xiriir ula weyn leeyihiin philosophy. I like philosophy. Markaa shayga muhiim waxa weeye, Maxamed markay igu yidhahdeen waa nin waala, anigu ma malayn Maxamed inuu waa leeyahay. I learned a lot from him. Markaa wuxuu igu martiqaadi jiray Maxamed kalaasadiisa leadershipka inaan yimaado. Marka xagga dambe fadhiisan jiray. Anu isaga waxaa loo aqanin inuu nin macallin leeyahay. Deedna waxaa ku yidhi, "Board is not for you. I'm sorry. Just move." And I said, "You are a regional leader. Xitaa Boorama iyo Hargeysa iyo dhulkan kuma leeka. Soomaalida ayaad ka weyn tahay." And I think he's an African leader. To me, I waxaan ku doonaya hadalka inaan igu badiyo. I'm just rolling out. Qof markuu igu yiri Minneapolis yimid, he came to check on me for 6 hours. Intuu cid kale la kulmay. Thank you.
Ninka iyo gabadha wax rabo oo isbeddel raba, haddii aan lagu oran waad waalan tahay, waxba kama jiro. Waa qaacida weyn, waa qaacida qaata. Qofka aan laga dhigin waad waalan tahay, nin wax isbeddel wada ma aha, gabadh wax isbeddel wadana ma aha. Qofka hadday ku ammaanaan, qof fiican baa tahay, libaax baa tahay, waa been, waa munaafiqiina taas weyn. Dadku waa inay isku waafaqaan inaad waalan tahay.
Markay isku waafaqaan inaad waalan tahay, isbedelkii baa bilowday. Iyaa laga waa waalan tahay, Nabi Maxamed laga yidhi saas.
Allahu akbar.
Marka taas waa midda koowaad weeyaan. Midda labaad, qofku hadduu isbedel waduu unique yahay, waxaa la isweydiinayaa muxuu rabaa, waa kana muxuu rabaa, uuna wareeriye, muxuu doonayaa, waa ninkan wuxuu rabaa lama garanayo, ujeeddo kaluu leeyahay. Ayaanta lagu dhahanaa waxaad ogaatay inaad tallaabadii isbeddelka aad qaaday. Taana arrin saddexaad oo halisaa jirta oo taariikhda ku dhigan. Dadka bini aadamka ah, dadka aad isku tihiin maaragtay, isku waqtiga, isku da'da, xasada ka dhexeeya. Ma jeclo qofku inuu horumar gaaro. Aniga waxaad ugu taqaanaa khudbadda akhriyo, weliba af Carabi baan ku akhriyaa. Dadka Carabtu markay dhegeystaan waxay dhahdaan, ma Suudaani baa tahay? Soomaaliya ma qura, lianna af Carabiga markaa khudbad ku jeedinay had khalada ma galo.
Allahu akbar.
Nusuustana ma soo qortaano, madaxayay ku qoran tahay, waa maamaani maadaama waan qoraa, waan ku hadlaa.
Allahu akbar.
Anigoo yar oo 15 jir aan bilaabay khudbadda. Maxaa dhacay? Saaxiibadii iskoolka laga soo xidhan, Carabigaan waa qalad, diinta ma taqaanin, naxwaha ma taqaanin. Raggii way nool yilaanka, way dhibeen. Haddana waxay dhahdaa, waa maxaa haysaa, waad gariirtaa markaad khudbadda akhrinaysa, doqon doqon baad u eg tahay, waxba ma tihid, wax kastaa lagu soo. Aniga markaa waxaa idhi, miskiin baan tegi jiray Jabuuti, khadiibka marka 5 sana khadiibka ahaa, laakiin anoo yar baa Xamuudi baa dhahaa miskiinka Jabuuti ugu weyn. Markaan fadhiisto, nin Azhariga ka khudbadaynaya, waxaan odhan jiray anoo yar, waa inaan halkan ka khudbadaysa miskiidka, waa inaan ka khudbadaysa miskiidka madaxweynuhu ku tukado weya, dowladdu imato, xooga badan, adeecadda laga sii daayo, waa inaan miskiidka ka khudbadaysa. Maalintaan idhi, markaa 10 sano ka soo wareegtay, miskiidkii khadiib baa khudbadda ka. Laakiin waxaan idiin sheegay, arrin weyn baa idiin sheegay, arrinta weyn idiin sheegay waxaa raggii idacaayadeynayey ee idibayey ee mashaakil ku hayay, markaan imika ogaaday waxay adow xaasidnimo baa ku yari jirta. Muxuu nooga fiican yahay? Habeenkii baan tegi jiray maaragtay meel banaana, dhagax baan joojin jiray, dhagaxda waxaan dhisi jiray, waxaan ii sheegayaa, dhagaxdaan kicin jiray oo fadhiisin jiray si aan u noqdo Cabdiraxmaan Bashir dib kala dhegeysto. Markaa Maxamed Cumar jidka uu soo qaaday waa jidka loo yaqaano qofka aan normaalka, qofka aan caadiga ahayn jidka u maro. Qofka caadiga jidka caadigu maraa mataqaana. Qofka caadiga waa qofka dhasha ee tacliin caadiya barta, ee jaamacad caadiya ka baxa, ee shahaado caadiya qaata, ee gabadh caadiya guursata ama gabadh wiil caadiya guursata, ee ubad caadiya dhala, ee kadibna marka ay uu dhimanayaan dhimasho caadiya dhinta. Qofka waa in lagu qoro qabrigiisa wuxuu dhashay maalin caadiya, wuxuu dhintay maalin. Maxamed Cumar markaa wuxuu dhashay maalin aan caadi ahayn, wuxuu dhintay insha Allah dhiman doona, wuxuu dhalay maalin caadi ahayn.